Rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo suuro geliyey dadaalkii iyo juhdigii lasoo bixiyey muddada in maanta uu noo fududeeyey noona suuro geliyey in hoolkan oo anigaan aada u aqaano aada fadhidaan oo aada imtixaanku gelaysaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada oo soo qabanqaabiyey imtixaanaadkan oo uga horreeya guddoomiyena u ahaa Ustaad Cabdixaq oo halkan ka hadlay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha soo codsaday oo u tartamaya tartankan furan ee halkan maanta lagu qabanayo oo isugu jira xeer ilaaliyaal iyo garsoorayaal. Intaa kadib guddiga, guddoomiyaha guddiga ayaa ka hadlay imtixaankan iyo sida loo dhowray, xogtiisa loo ilaaliyey, looga soo shaqeeyay habeen iyo maalin. Taas kuma naqanaya, laakiin waxaan rabaa inaan hal eray aan halkan ka idhaaho ah 4 sano ka hor, 19-kii 2019-kii, bishii Sebtembar 10-keedii ayaa waxaan ka mid ahaa tiim u tartamayay sida aad maanta u tartamaysaan ood ugu tartamaysaan jagooyinka iyo boosaska aad soo dalbateen. Runtii waxay aheeday hoolkan hoolan aada u aqaano waaye. Maantana Ilaahay idinka ayuu fursad idiin siiyey inaad u tartantaan. Waxaan rabaa hon inaan xaqiijiyo amba idiin sheega aan rabaa waxay tahay inaad heli doontaan maalintii waxay aan dareemayo oo ah inaan cadaalad ka helo oo imtixaanka aan u tartamayo si cadaalada oo hufnaana oo aan ku kalsoonahay wixii aan soo bartay in aan ku gaaro iyadoon ciddi keenta aanan jirin ayaan maalintaa rajaynayay. Marka Ilaahayna wuxuu fududeeyey inay sida noqotay oo madaxdii imtixaankaa soo qaban qaabisay ay ka dhabaysa arrintaas. Marka aniga oo tartanka noocaasa kusoo baxay oo maanta Ilaahay fursad ii siiya inaan imtixaan ka qayb ka noqdo dadkii go-aanka ka gaarayay, ayaan waxaan rabaa inaan idin ballan qaado in qof kasta taagtiisa iyo tabartiisa ama ay reebayso ama ay soo gudbinayso oo aanay jirin cid si gaara loo keenay. Sida idinku baa ogtihiin, qof xildhibaan keena ma jiro, qof wasiir keena ma jiro, qof dhaqan keena ma jiro, cid keenta ma jirto. Marka guushaada iyo guuldarradaada waxay ku xirnaan doontaa imtixaankaaga iyo warqadaha lagu hor keeno iyo waxa aad ka qabsato. Kuma xirnaan doonto weji garab iyo cid kale kuma xirna. Marka waxaan idin rajaynaa insha Allahu tacaala inaad guul aad ka keentaan oo bosishinada aad u tartamaysaan aad gaartaan ayaan idin rajaynaa insha Allah. Imtixaankuna waa imtixaan aan magac lagu sixi doonin oo lagu sixi doono lambar lagu sixi doono. Cidda imtixaanka qaaday aanan garanaynin iyo cidda saxiixsaba aanan garanaynin warqadaha hor yaalla oo ah warqadaha idinka imtixaanka aad ku gasheen. Sidaa darteed inaanay jiri doonin wax welwela oo imtixaanka ama laysgarana iyo waxaasayna jiri doonin oo lambar lagu sixi doono. Waxaan idiin rajaynaa ugu dambeyn inaad guul gaartaan. Imtixaankuna sidaas ayuu insha Allahu tacaala ayaa lagu geli doonaa. Rajada aad ka filanaysaanna waxay noqon doontaa rajo ku saabsan ama ku aadan sida aad adigu u shaqaysato oo aad qalinkaaga iyo maskaxdaada ay u shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.